Haweeney ayaa hadda ninkeeda ku dishay kaamka la yidhaahdo Badbaado oo ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, murugo badan, tiiraanyo leh, ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda aad iyo aad u ruxday. Isbuucaanna wuxuu noqday isbuucii murugada, isbuucii xanuunka, isbuucii layaabka, isbuucii wuxuu noqday falalka ugu xun ay ka dhacayaan gudaha Soomaaliya, ugu badnaana gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay ninkan inaysan qorayna u adeegsan, bistooladna u adeegsan, tooreyna u adeegsan, dabna u adeegsan. Si la yaab leh oo aan horay loo arkin ayay u dishay. Wiilkan oo ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka, sida aan ku helayno wararka, khaasatan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, magaciisana lagu magacaabo Maxamed Ismaan Maxamed, ayaa goor dhoweeday marwadiisu dishay. Waxaan rabaa marka inaan dhacdadan la yaab kale, xanuun kale, murugada leh, tiiraanyada leh, ummadda Soomaaliyeedna la yaabka ku ah aan dul istaago. Fadlan muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, haweeney ayaa ninkeedii ku dishay kaan Badbaado ee degmada Dharkaynley. Isbuucaani wuxuu noqday isbuucii murugada. Nin ayaa naagtiisa gubay, way dhimatay. Naag ayaa ninkeeda dishay, wow dhintay. Naag ayaa ninkeeda gubtay. Nin ayaa naagtiisa dilay. Waa adduunyo la yaab leh, meeshay u socoto aan horta aanan oqoonin. Waxaan rabaa marka dhibaatadaani siday maanta u dhacday iyo wiilkaani isaga u geeriyooday inaan kuu taabto. Waxaa la sheegay wiilkani inuu shaqo ka soo baxay, gurigiisa nasiino u yimiday, ou seexday, haweenayduna ay inta xirig u qoolatay oo meel suratay qoorta u gelisay, ay ku jafaalisay, sidaana ay nafta uga qaaday. Hadde ma ahan xabad kuma dhifan, toorrey kuma dilin, mana gubin, ee waa daldasha, caadi ay u daldashay, caadi ayay u daldashay oo ay nafta uga qaaday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbuucii murugada, isbuucii tiiraanyada, isbuucii la yaab leh. Haddaba daawada, horta waxaan leeyahay wiilkaas dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay, ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwii lagu soo tababaray Eritrea, marwadiisii sababsaday nafta ay dhaafiday oo ay nolosha u qoonsatay. Horta Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii Firdowso Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabida ou ka baxay samariyo iibaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed samariyo iibaan Allah ka siiyo, asigana adduunyada meel uga qayr badan oo uu uga nasto Ilaahay ha geeyo, jinnadii Firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed sanadkan, khaasatan isbuucan, waa isku yaaban yihiin. Nin baa naagtiisa gubay, way dhimatay. Nin baa naagtiisa jarjaray, way dhimatay. Naag baa ninkeedii daldashay, wow dhintay. Nin baa ilmihiisa naagtiisa gubi rabay, waa laga qabtay. Naag baa ninkeedii gubtay. Ninaa naagtiisii feeray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya xaggeen u soconnaa? War Soomaaliya xaggee u soconnaa? War waa arrin naxdin leh, waa arrin la yaab leh, waa murugo iyo tiiraanyo. Sidani waa yaab, caalamkii waa nala yaaban yahay. War Soomaaliyay isqabta, war nolosha ha shaki gelinaha, war ha kala fogaanaha. War sidaan ummadda Soomaaliyeed waa ku la yaab, waa fadeexad, waa shaki weyn ee ummadda Soomaaliyeed la kala gelinayo. Fadlan daawade, haddii aad la yaaban tahay, fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.